Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy tahay bishii sagaalaad 21-keedii oo aan joogno magaalada Laascaanood, waxaan u sheegayaa beesha Maxamuud Harti iyo baahawadaagteeda in ay isugu yimaadaan berrito 9-ka subaxnimo, haddii Alla idmo oo naftu baaqi ahaato, inay isugu yimaadaan maqaaxida Cawka. Nin walba wuu yaqaan, waa maqaaxida gooladda ku dhow, halkaa la isugu yimaado. Waxaa kalifay inaan shir deg dega ku baaqo xaaladaha socda oo ay wadaan dad gaara ay wataan iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Waxaad magaalada soo galay oo aad ku soo dhowaynaysaan ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshadaha, loogu talagalay inay ka hortagaan kuwa amnigeenna halista ku ah. Gacan bira baan ku qabanaynaa, amarna ciidanka qaranku way u haystaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, sidaa nabadda uga shaqaynayseen shalay, maantana uga shaqeeya, aynuna isku duubnaano idinka Ilaahay. Runtii gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay waxaan caddaynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba horena aan u caddaynay, dadka reer Ceerigaabo nabadda ninkii ehelka u ahaa Ceerigaabo ee joognaa ee ku sugnaa ee aan ka bixin unbaa nabadda wax ka taraya. Dadka keyga u ahina waa dadka reer Ceerigaabo ee magaalada joogay weeye. Ama mid reer Ceerigaabo Hargeysa inooga yimi ha ahaado, ama mid gobollada kale inooga yimi ha ahaadee, dadkii reer Ceerigaabo ee gobolkan iyo degmadan lahaa baana nabaddu salka u ahay ka go'daa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynaynaa wakiilkii madaxweynaha ee gobolka aniga ah.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhowr qodob ayaan halkan kaga hadli doonaa. Aaqil Gabayle waa hadlay, wuxuuna sheegay maalinta berita in shir ay iskugu imaanayaan beeshiisa, ay shir deg dega iskugu imaadaan. Kow, waan falanqayn doonaa muxuu dareemay, muxuu arkay. Dhinaca iyo Ceerigaabo waxaad la socotaa in ay nimankii Iidoor ay leeyihiin nabadgeliya ayaan ka rabnaa beelaha beel ka mid a Hartiyeed. Ninkan guddoomiyaha hadda hadlahayana waxaa lagu soo eedeeyey oo Isaaqa dhexdooda kusoo eedeeyay inuu yahay dagaal ooge oo nabadda meeshaaba uusan ka talinayno, dagaalka uu guriyo ku dhiso ka macaasho uu ka dhergay. Nimanka Warsangelina hal baan leh: maamulka Waqooyi Bari markaad wax ku darsateen Laasacaanood inaad qaaxooti ku ahaataan oo dhex jijiiftaan. Abwaankan warka oola jeedaaye ma ahayn hawsha inaad dhulkala tagtood qabsato oo daniya ciraba dhaafisay hawsha ahayd. Soo dhawaada muuqaalka, sabskareebta ha ka hilmaamina. Xagaag aan ku bilowno Aqil Sanyare. Ninkan wuxuu leeyahay odayga ilaa iyo doorashadii maamul goboleedka Waqooyi Bari intay dhacdayba aagga Laasacaanood ayuu joogaa. Gebi ahaanba beesha Warsangeli ragga meesha kaga sugan waxay qaaxooti ku yihiin magaalada Laasacaanood. Dhul rag uu xoraystay, u dhintay, u baabay, u curyaamay, u murugteen ayay dhex fadhiyaan. Dhulkoodina beel ayaga ka mid a oo sida Warsangeli ay beel u tahay oo kale beel u ah ayaa haysata, oo waxaa weeye suldaamadoodii dilisa duqaynaysa, kamana hadli karaan, waxba ma aho. Dhowr maalmood bay mudaharaadeen, way iska ooooyeen, way iska aamuseen, tabar kale ay ku qabanhayaan ma jiro. Nin baa u dowladeeyey ayagoo kale ah oo dowlad iskaga dhigay. Qodobka aanu soo laabtay, caaqilku wuu hadlay, shir berri aan iskugu imaanuu leeyahay, arrimo xasaasiya ayaa jirayo, arrimahaana muu faahfaahin, laakiin afku saa u yar dhufta wuxuu dhahay abwaanku yara taabta. Abwaanka maxaa laysku haystaa? Ma golaha wasiirada ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee la dhisahaya ayuu waxaa weeye yaa laysku gelsan yahay? Ma wax kale ayuu odaygu arkay? Ma aqaano. Shir deg deg aan iskugu imaano ayuu dhahay, xogtaa ma hayo, ma sii dhexgeli karo. Isla ayaga Warsangeli kama dhexbaxaye. Abwaankaan rabaa marka inaan la hadlo. War abwaan, maalmihii doorashadu ay jirtay xidhic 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 mbaa socotaa, qaarka tagto caloosha kuusan aad buurtay mbaa iswaalisay, kolba tayga umbaad saa ku haysay. Markii su-aal lagaa weydiiyey Ceelbuu iyo Baran iyo Dhahar lagaa weydiiyana, taa waa qasab, waa qasabtaad ku haysay. Odayaashii waxa weeye adeeradaa ahaa Waa kuwan duqaynta lagu wada laynhayo. Gabdhihii Warsangeli waa kuwan ooyanayay, waa kuwii weerka gududnaa ceel buu madaxa ku watay, waa kuwii waxa weeye dabka shidahaya ooynaye. Waxa weeye wax u danqada markay waayeen qoraxda in ay ku kulladaan dhowr maalmood ay boodeen, ay boodboodeen oo qaylqayliyeen, yaa iska fadhiisteen. Maxaa ku haysta marka? Waxaa ku haysta mataqaanaa? Rimanow irmaanow, reerkana dhaqaale, wasma raalli ku ahow, anigu maana yeeleen, anna maana yeeleen baa ku haysata. Yaa rimanow irmaanow, reerkana dhaqaale, wasma raalli ku ahow yaa ku haysata saaxib. Dhulkaadii wiil kule eg baa ku amartaaglayn, canshuur kama qaadan kartid, ma tegi kartid, ciidan kama qori kartid. Laba, odayaal dhaqameedkaadii hadday hadlaan afkaa xabadda loo gelinhayaa. Adna waxaad qaaxooti ku tahay Laasacaano. Meeshan inaad qaaxooti ku ahaato laguma dooranin. Dad iyo dal iyo deegaan baad ka soo jeedaa oo wiil iyo gabadh ba leh. Dadkaada dhex galoo abaabulo, dhulkaadana qabso, dadkaadana waxa weeye soo dumo oo gacantaada soo geli. Intaa waxaan leehay abwaanka aan leeh ayaan leehay. In kale waxaan leehay ayaa Warsangeli aan ku noqon hayaa, waruu quba qabooyin. Waxaa weeye meel idiin roon ma jirta, inkaar baa idinku dhacday. Xaggana Deni baa idinka layn, xaggana Ciraad heshiis baan kula qaadin aad leedihin oo Laasacaano waxaad kusii ordisaan, Ceergaabaad kusii ordisaan. Xaggana waxaad leedihin waqooyi bari baana had leedihin. Idinku maxaa idinku dhacayaa? Idin habaaray. Hal meela inaad isku raacdaan maxaa idiin diiday? Saas suldaanka loo dilaa, kulli odayaashiina loo dilay, saraakiishiina loo dilay, waxbana laga soo qaadi mahayo. Saas unbaa laydin yasihayaa inayna waxba ahayna. Idinka ayaa waxa weeye hordhaanka ah oo hor socda. Ninkii suldaanka ahaa ee beesha u weynaa, suldaanka la dilay inuu wax ka ogaa ayaan qiyaasahaya, waayo muunsa hadlin, muunsa tacsiyeysanin dhibkuusa u dhacay. Maamul goboleedka ee Puntland kuma unsa eedaynin, Somaliland kuma eedaynin, federaal kuma eedaynin, shib buu ka dhah. Waxbuu og yahay. Hadduun wax ogeyn, haddii la faadhfaadho asaga laftiisay baasha kusoo laaban. Suldaankaana far baa ku goday. Sangariyow, uqubiya habaar baa idin haysta. Hagaag, aan ku noqono dhinaca iyo Ceergaabo. Ceergaabo wiilkan hadda hadlahayay ee feedhaha weyn oo waxa weeye madaxa aan laga tooganin oon dhimanin, lagumaba heshiin karaba. Ninkan Idoorba waxay qireen inuu yahay dagaal ooge, inuu dhiigga waxaa weeye shacabka uu ka macaasho, dadkii inuu isagu kala qaxiyey, war xumo tashiilkiisa, hadalladiisa ad adag inay badan yihiin. Ninkaas meesha ha la dhaafiyo. Odayaal Iidoora ayaa la taagay. Isla saakuu soo hadlay maantadan oo aan joogno 2025-ta bishii sagaalaad, taarikh 21 aan joogno ayuu hadlay. Wuxuu leeyahay ciidamaan haystaa, wixii wuxuu yidhi amnigii lidi ku ah iyo wixii wuxuu yidhi damacsan dhulkeenna ciidamo ka shaqayn lahaa ayaan haysanaa. Weli waa goodinaya, kibir baa ku jira, guryo rageedna waa dhex jiifaa iyo dhul uunsa lahayn. Sidaa daraaddeed wiilkan in laga dhafooriyo mooyeene, shan may madaxa kaga dhacda mooyeene, ummaddan muslimiinta maba heshiinaysaba. Asagaa balaaya talis ah, sida muuqata balaaya ka talis waa. Wax nabad la dhaho oo meesha ka dhalanaysana ma jirto ilaa ninkan la dhaafiyaba. Waxaa weeye shir baa jiro, shirkayuu ugu yeedhaya. Wuxuu leeyahay odayaasha ama Hargeysaha nooga imaadaan, ama Ceergaabo dhexdaa ka soo baxaan, ama Burcaha ka imaadaan, ama dhinacaa iyo waxaa weeye ha ka imaadaan qolooyinka Warsangeli tuulooyinkan ay degan yihiin. Waxaa o dhanba wuxuu leeyahay meesha nabad baa yaa ka dhalanaysa, inta joogta un baanu ku heshiin, saasuu leeyahay. Marka waa dagaal ooge, nabadna ma soo wado, in meel layska saaro ayuu baahay. Dowladda Firdhiye, war Firdhiyow, dowladdu dhaqdhaqaaqeedu xogo waxaad moodaa inuu hooseeyo dhaqdhaqaaqeedu. Gobolladii nimankaa Warsangeli wax idinku darsaday, adaa hadda mas-uulka ahoo oday baa u ta abwaanka ku-xigeenkaadii adiga intaas kaashataan dhulkaasaad u tegi lahaydeen shaqadeeda inaad gashaan waa meel dhulkaa iido, dhulna Iidoor baa idinka haysta, dhulna Deni, dhulkaa Iidoor u haysta Ceerigaabana waxaa weeye iyadana saad ku tegi lahaydeen ayada nabad iyo colmid ayada shaqada inaad gashaan. Xasan Gurguurtahan aad daba ordisaad u kashlaynayso, waxaa weeye horta waqtigiisa waa dhammaaday, sanad wax ka yar baa u dhiman. Hadduu wax ku darsana aduu bilayowu ku darsani oo loogu dari uun doorashaa dhacaysa, inuu soo noqonayo in kalena war uma haysa. Xasan Gurguurta waxba kuuma qaban hayee, waxaad yeeli asaga ha isku hallaynine, dowladdaadu dhaqdhaqaaq ha samayso.
Wasiirro fiican oo aqoon leh soo dhiso. Waxaa weeye ha xidhiidh la sameeyaan dunida dhan say oga heli lahaayeen wax ee dhaqaale u heli oo maalgashad u heli oo tababar ad heli oo ciidamada mushaarkooda xitaa meela carabaha nin walba dhuuqahay meel idinkuna ka dhuuqdaan. Waa inaad dhaqdhaqaaq aad samaysaan, garangal ay dowladda u samayso ood dhaqaaqda. Waxaa lagaa rabaa fadhigan iska dhex fadhiga Laasacaanood waxba ma ku qabanaysa. Dowladdu ha dhaqaaqdo oo dhaqdhaqaaji. Aad baad mahadsantiin aad.